Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalimihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu Master Cadde uu ka hadlay ujeeddadii ku tegay Kenya iyo Itoobiya, waxaanu yidhi:
Safar gaaban oo muxuu ahaye ah Kenya, Itoobiyana waan sii maray. Etoobiya waxaan kusii maray, waxaan sii aragnay wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya, waanu ka wada hadalnay waqtiga la furayo muxuu ahaayey xuduudda. Waxaana sheegay dhinaca immigrationka mooyaane inay intii kale oo dhan ay soo dhameeyeen. Marka xagga immigrationka ijraa'aadkii wixii ku hadhay iyo fiisooyinka ayay iminka wadaan, si dhaqsana loo furi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u gudbay Nairobi oo runtii aan muxuu ahaayey u tegey arrimo khuseeya wasaaradda iyo xagga nabadgelyada ayaan u tegey, waanan muxuu ahaayey si fiicanna way nooga soo dhammaatay. Marka runtii Ilaahay baa xamdi leh. Ilaahay waxaan ugu xamdiyeynaa nabadda iyo xasiloonida aynu haysanno. Runtii intii aan Nairobi joogay waxaa laga yaabaa intaan Hargeysa joogay inaan jaanis ba u helin inaan daawado muxuu ahaye TV-yada kuwa Soomaalida iyo kuwa muxuu ahaye caalamkaba. Laakiin markaad aragto waxyaabaha inagu xeeranaya caalamka waxaa ka taagan, runtii Ilaahay wax loogu xamdiyo weeye. Dunida waxaa ka dhacaya waxyaabo aad iyo aad ku yaxyax gelinaya. Waa la socotaan waxaa ka dhacaya muxuu ahaye Ciraaq, waa la socotaan waxaa ka dhacaya Suuriya, waa la socotaan waxaa ka dhacaya Lubnaan iyo meelo kale oo badan. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad runtii ula yaabaa mararka qaarkood markaan dadkeenna qaar ka mida ka maqlo nabadgelyo daraa jirta dalkeenna, ayaan idhahaa talo miyaanay Ilaahay ka baqanin ama inay muxuu ahay ka abaalka dhacaan nimcada Ilaahayna siiyey. Marka waxaan leeyahay runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidoo kale waxa uga digay siyaasiinta mucaaridka Somaliland in kelmadda qabyaaladda si weyn ay u buunbuuniyaan, waxaanu yidhi:
Runtii aan maqnaa waxyaabaha aan ka maqlayay TV-yada ama aan kala socday warbaahinta waxaa ka mid ahaa in runtii aad moodo in iyadoo nimcada aan sheegay nabadgelyo Ilaahayna siiyey, haddana dalkeenna in laga shidayo isafgaranwaa iyo warar xunxun oo runtii aan dhulka jirin iyo qabyaalad. Qabyaaladda oo runtii ah midaynu ka soo gudubnay, midaynu xisaab ka samaysanay, waxaanay u muuqataa dadka waxyaabaha qodaya oo u badan runtii ma aha dadka waxaa wadaa, ma aha dhallinyarada, mana aha culimada, mana aha cuqaasha, mana aha haweenka iyo dhallinyarada. Waxa weeyaan rag waaweyn oo runtii damca ka hayo inay dalka kan wax ka qabtaan. Haddii aad muxuu ahaayey habeenkii meelaha la isugu yimaado ee aad ay fadhiistaan siyaasiyiinteenu, haddaad dabarka usii yarjeesood dhegaysato, waxaad arkaysaa iyagoo ka sheekeynaya qarnigii 14aad hooyooyinkeenii jiray oo isweydiinaya horta imise bahood bay dhashay heblaayo, imisaa walaal ahaa, imisaa iskubaha ahaa. Marka waxaan ka yaabay siyaasiyiinta dalkan wax ka doonaya ee maanta qarnigii 14aad ku noqday taariikhdii qabyaaladee jirtay, haddii ay muxuu ahaayey ay damac leeyihiin, talo waxaan isweydiiyey sidee bay dadka yeeli lahayd.